Muuqaalka kani aad u jeedaan waa dhismaha cusub ay lahaatay Jamciyadda Naareyn. Dhismahani cusub dhismaheeda waxaa gacan ka geystay xarunta tani dad Soomaaliyeed jecel wanaagga ayaa gacan ka geystay in xaruntani loo dhiso agoonta tani. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa anoo xarunta labaad jooga ururka Somali Next Generation oo marka magaciisa la soo gaabiyo uu yahay SNG iyo ururka Samawade ee reer Holland iyo dhammaan dhallinyarada ku nool waddanka Holland. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin oo waxaad ku mahadsantihiin danqashada aad u danqateen agoonta tani Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mahad Ilaaha idinka gaarsiiyo. Waxaana jecelnahay wanaaggiina inuu hore u sii socdo ayaan jecelnahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى، أعنده علم الغيب فهو يرى، أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى، ألا تزر وازرة وزر أخرى، وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، وأن سعيه سوف يرى، ثم يجزاه جزاء الأوفى، وأن إلى ربك المنتهى، وأنه هو أضحك وأبكى، وأنه هو أمات وأحيا، وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأن عليه نشأة الأخرى، وأنه هو أغنى وأقنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى، وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى، والمؤتفكة أهوى، فغشاها ما غشى، فبأي آلاء ربك تتمارى؟ هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة، ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta hortiina soo istaago misena aan soo jeediyo qodobada dhaabuurka mid ka mid ah, kaasoo noqon doona nabad. Sida aan wada ognahay, nabaddu waa shay macaan oo qaali ah. Noolo kasta oo dunida ku nool ayaa wuxuu u baahan yahay nabad. Oraah ayaa odhanaysa: "Nabad la'aani waa nolol la'aan." Horumarka dunida ayaa wuxuu ku xiran yahay nabadda. Nabad la'aantu waxay keenaysaa dhibaatooyin fara badan oo ay kow ka tahay agoontinimada ku dhacda carruurta yaryar ama jiilka hadda soo koraya. Sida qof kasta uu ogyahay, wadankeena Soomaaliya ayaa waxaa ka jira nabad la'aan ama qalalaasyo, balse wuxuu u keenay caruurteena Soomaaliyeed agoontinimada oo u horseeda caruur fara badan oo wadanka ku nool nolol xumo, waayo waxay waayeen aabbo u istaaga xanaanada caruurtaasi, kuwana waxay waayeen hooyo iyo aabe. Sidaas darteeda ilmahaasi agoonta ah waxay u baahan yihiin cid wax siisa ama mas'uuliyadooda qaada, hadday ahaan lahayd cuno, jiif, waxbarasho iyo daawo, taasi oo looga baahan yahay walaalaha muslimiinta ah oo Ilaahay wax siiyey, hadday ahaan lahaayeen kuwa wadanka jooga iyo kuwa dibadda jiraba, si ay u helaan dadkaasi wax baxsaday wanaag iyo ajar fara badan iyo Jannatul Firdows, sida rasuulkeena uu sheegay, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Allaha yeele: "Ana wakaafilul yatiimi kahatayni fil janna", oo micnaheedu yahay aniga iyo ninkii kafaalo qaada agoon jannadu waxaan ku nahay sida labada farood. Wuxuu tilmaamay labadiisa farood Midda dhexe iyo midda xigta. Waxaanu dareemi karnaa in ay tahay kafaalaqaadka agoonka arrin aad iyo aad u muhiimsan. Kalaamkayga halkaas ayaan kusoo gabgabeynaya. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka xiriiryaha.
Aad ayuu mahadsan yahay ardaygaas oo noo soo jeedinaya kelimad sabaax. Waxaa eradiisa ka mid ahaa nabad la-aan waa nolol la-aan. Ilan qof mar hadduusan nabad haysan, nabad maxaa waa nabadgelyo. Mar haddaadan nabadgelyo haysan, wax nolol ma haysid. Marka waxaan u yeeraynaa ardayga la yidhaahdo Axmed Cali Ibraahim si halkan oo inoogu soo jeediyo gabay aad u muhiim ah.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo naskaga soo kulmiyey halkan. Waxaa kaloo mahad celinayaa maamuliinta iyo macalimiinta iyo ardayda horteeda taagan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijka aan ka qayb qaatay. Waxaan barnaamijka aan kasoo jeedinayaa halkan gabay ama geeraar. Geeraarka oo ciwaankiisu oo yahay dacwad maa ka qabtaa. Dunida oo dhan adduunka dalkeena u wanaagsan, xoolaha ku dingiiga, dahabka iska buuxa, lacagta iska daadsan, maynagaa iska dulaysan, dabaabad iyo xoog iyo diirid aan ku eegniyo, dad shaqeeyaan lahayn, beri baan ka duuli, diyaar baan ka raaci, dal shisheeyaan u socdaa, danyar baan ka rabaa, dadkeygaan ka masruufi. Doqonnimo iyo ceeb dulli weeye waxaasu ah, inagoo isku duuban dalka aan u shaqayno, danta aan u dhaqaaqno, dacwad maa ka qabtaa. Doqon aan wax ka kasaynin dalkiisaa gubaya, dad islaam xantiisa dibindaabyo ku nool, dibindaabyo ku nool, kii da'diisu dhammaatiyo kuwan daadihinaayo dadweynaha idilkii su'aal u diyaarshaaye. Nin walboo dantaadu ma inaad dalacdaayo, darbi gaar dhistaayo, fatuurad daba dheer iyo lacag daadihiisaanba, ummaddan ma aha danteeda, maatadii dalkeena, danihii waddankeena, danihii waddankeena, inagoo isku duuban dalka aan u shaqayno, dacwad maa ka qabtaa. Halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa gabayga oo ka hadlayay waddankeena hooyo. Gabaygan ama geeraarkan waxaa curisay Daawo Barqadle. Haddana microfonka waxaan ku wareejinayaa xiriiriyaha barnaamijka ee daabuuriga maanta. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.